واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. ولا تجادلوا, hala doodina, أهل الكتاب, kitaabka kuwa la siiyey Qur'aan, إلا بالتي, usluub inaad kula doodaan moogiye, هي أحسن, wanaag badan, إلا الذين ظلموا, kuwa dulmiga sameeye oo منهم, ayaga ka mida mooye. وقولوا, waxaad dhahdaan, آمنا, waan rumaynay, بالذي, Qur'aan kitaabkii, أنزل إلينا, innagana lagu dejiyey, وأنزل إليكم, idinka kii lagu dejiyey, وإلهنا, ilaahayna, iyo وإلهكم, ilaahiinana, واحد, mid weeye, ونحن, innagana, له, Allahaasaan, مسلمون, kuwa hoggaansamanahay. وكذلك, sidaasaan, أنزلنا, u dejinay, إليك, adiga xaggaaga, الكتاب, kitaab. فالذين, qolada, آتيناهم, aan siinay, الكتاب, kitaab, يؤمنون به, way rumaynayaan kitaabka. ومن هؤلاء, kuwan carabteeda waxaa ka mid ah, من يؤمن به, cid rumayni. وما يجحد, maba diido, بآياتنا, aayadaheenna, إلا الكافرون, gaalada mooye. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad ee Suuratu Cankabuut. Aayaddaa waxaa ka bilowdaa juska 21aad jusaska Qur-aanka. Sidaa marka waxaa weeye Qur-aanka 30 jus uu ahaaye, 20 baan soo marnay, waxaa noo dhiman 10 laga bilaabaya caawa, 10 jus ayaa noo hartay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: mu'miniinay, ahlu kitaab ha la doodina. Ahlu kitaabna waxaa la dhahaa Yahuud iyo Nasaar. Dadka ha la doodina. Waxaad kula doodaan markaad la doodaysaan usluub wanaagsan oo xasan ah, qool jamiil ah, dacwo iyo yeeritaan aad xaqa ugu yeeraysaan, dariiq wanaagsanna aad u maraysaan bes, wax kale ha kula doodina. Qoladaas ahlu kitaabka hala doodina. Taas macnaha waxa weeyaan ahlu kitaabka wax sheegi, wixii ay sheegaan saddex arrin u mid noqonay. Wax kitaabkeenna lagu sheegay oo waa kitaabkeennii ama ku ogaanay oo ay isku waafaqeen oo sheegayaan, waxa ay sheegaan inaan raacno rumayno waa arrin xaq ah. Waxna waxaa weeyaan waxay ayaga noo sheegayaan, innagana aan garanaynin kitaabkooda in lagu sheegay. Siday sheegayaan waxay leeyihiin kitaabkaa lagu sheegay. Kaana waxaa weeyaan in laga aamuso, sababtoo ah ma garan kartid. Haddii aad dhahdo waxa aad sheegaysaan waa been, waxaa laga yaabay wax xaq ah oo kitaabkii ku yaalla inaad beeniso oo dibidhac weyn samayso. Haddaad dhahdo waa runna, wax been oo iyagu ku soo dareen oo taxriif ahaayo, waxyaalihii ay bedeleen, waxyigii oo ay haleen inuu noqdaa la arkaa. Sidaa darteeda waad ka gaabsan, sidaa darteeda kaa isaga ee waad ka gaabsan. Wax saddexaad waa waxba kitaabkeenna lagu sheegay inuu kutubtaada ku yaalin oo baatil ahaa. Taa waxaa weeyaan إلا الذين ظلموا منهم kuwa laleeyahay, waad la doodi, waad la hadli, waad kula dagaali, dhagahaad kaga dhufani. Ma aha wax oo la tugtugayo. Maxaan u kala qaadnay dooda ahlu kitaabka saddex qeyb? Waxa ay sheegayaan wax kitaabkeenna waafaqsan oo waxa kitaabkeenna lagu sheegay. Hadday dhahaan Nabi Muxamed, nabi la dhahay oo aakhiru zamaan, nabiyaasha u dambeeya oo soo bixi doono ayaa jira, kitaabka soo dejinta, wax xaqa waay oo aan haynin, soo maa? Waad ku raacaysaa. Wax inti midnaba aan ahayn oo kitaabkeenna aan lagu sheegin ay kuu sheegeen, waa beentiinana ma dhehaysa, waa runtiinana ma dhehaysa. Haddaad dhahdo waa beentiina, maxaad ka yaabaysaa? Wax xaq ahaayo kitaabkaa ku qornaa, ilaa kitaabkaa rumayntiisa kutubtoo idil in la rumeeyo arkaantii iimaanka inoogu jirta, soo maa? Inaad beenisaan ka imaanay, ka aamusaa ku. Haddaad dhahdo waa runtiinana, waxaa suuragal ah waxay dhexda ka soo geliyeen in uu yahay. Sidaa darteeda Alla wuxuu leeyahay: إلا بالتي هي أحسن. Dooda aad la doodaysaan hadday tahay dood ayaga lagu qancinayo oo xaqa aad ugu yeerayso, waa la ogol yahay. إلا الذين ظلموا waxaa weeyaan qolada cinaadka iyo madax adeega sameeyey oo shirki sameeyo. Waxay leeyihiinba shirkiga Cuseer wiil Ilaahay waay, kitaabkeena ay ku taaleen ku dheh. Ma ka yeeli waxaas? Waxaa ka yeeli maha waxaas. Diin shirka ogoleed maba jirinba. Diin Ilaahay Maba jirinba. Ciisa wuxuu yahay wiil Ilaahay hadday kula imaadaan, wax aad ka yeelay ahlu kitaabaa ii sheega aadihii maaha. Waa markaa ila aladiina dalamuu waay, waad la doodi, waad kula dagaalay, oo weliba waxay noqonaysaa qoladaa iyaga ee xarbo weliba in loo iclaamiyo, oo barnaamijka hadday ka joogi waayaan oo arrintooda dood ay ku qanci waayaan, in lala dagaalo oo weliba seef lagula dagaalamo ilaa ay Ilaahay ka rumeeyaan ama jizye ay ka bixiyaan can yaddi wahum saaqiruun. Suuratu Tooba kusoo marnay. Ama ayagoo dulaysanoo jizye bixini ama inay kitaabka rumeeyaan, labadaa mid inay noqoto. Waxaad dhahdaan idinka: aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum. Waxa ay idin sheegayaan waxaad leedihiin haddii wax xaqa uu yahana, waxaan aan rumayno yuu ku jiraa, waxa aan rumayn yuu ku jiraayo. Aamanaa biladii unzila ilayna, annaga sideennaba waxaan rumaynay Qur'aankana lagu soo dejiyey, waxaa kaloo rumaynay oo Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey, waxaa kaloo rumaynay Towreed iyo Injiil yaan rumaynay oo kutubtii idinka idinku soo dejiyey reer Bani Israa'iil uu ahaa. Towreedna Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey, Injiilna Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey. Waan rumaysannahay, waa kutubta in la rumeeyo waajib ay nagu tahay weeyaan. Ilaaha cibaado mutoon aan caabudayno, idinkana cibaado idinku laho inaad caabudaan la rabo, waa hal ilaah, shariik ma laha. Annaga shariik uma yeelayno. Cid baa Ilaahay wax la wadaagtaa afkeenna ma soo maraayo. Uluuhiyadiisa iyo rububiyadiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa, intaba Ilaahay waa ku waxidaynaa, intaba Ilaahay waa ku waxidaynaa. Uluuhiya keligii uu qiraynaa, rububiyada sidii oo kale, asmaada iyo sifaadka sidii oo kale. Innagana Ilaahaasaan u khaduucaynaa, Allahaasaan u hoggaansannahay, wuxuuna amraan adeecaynaa, wuxuu naga reebaan joogaynaa. Alla wuxuu leeyahay: wakadalika anzalna, sidaan kutubta hore qoladaa adig kaa horrayso rususha ee ugu dejinoo kale yaan adigana kitaabka ugu soo dejinnay. Nabi Maxamedow, kitaabkaaga waa kitaab kutubta oo idil aruurinayo, dhammaan wuu rumaynayaa. Alla wuxuu leeyahay qoladii kutubta hore la siiyey reer Bani Israa'iil xaqa way garanayaan, way rumaynayaan, sida Cabdullaahi bnu Salaam oo kale. Faaladiina aataynaahum lkitaaba yu'minuuna bihi, kitaabkoodii bay rumaysnaayeen, way raacsanaayeen. Qoladii nooca aheed haddana kitaabkii markii la soo dejiyo way rumaynayaan. Yu'minuuna bilqur'aan, Qur'aankay rumaynayaan. Qoladan Carabta ahee Qurayshna iyo keyrkoodaba dad ayagana wanaagsanoo waxaa ku jiraa markaad wax u sheegto qaadanayo oo rumayni. Wa min haaulaa'i man yu'minu bihi. Sideedaba yaa Qur'aan diidaa? Qur'aanka yaa ka shakiyaa? Dalaa-isha iyo baraahiinta bayinada ee yaa ka shakiyaa? Waxaa ka shakiyaa gaalada. Wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun. Qolada da'bigoodaba uu yahay juxuud iyo cinaad iyo madax adeeg, qoladaa unbaa diidaane, cid kale maba diidaba. Walaa tujaadiluu, hala doodina, ahlalkitaabi, kitaabka dadkii la siiyey, kitaabka ehelkiisa ah, kutubtii hore dadkii la siiyey, ilaa bilatii, tii inaad kula doodaan ma ogiye, hiya iyadu waa axsanu, wanaagga badneed. Usluub wanaagsan iyo si wanaagsan oo dacwada loogu yeerayo, xikam wanaagsan inaad kula doodaan mooye. Ila aladiina dalamuu minhum, kuwa waa lala doodi, qolada dulmiga sameeyey, shirkiga wadee Cuseyra wiil Ilaahay le, Ciisa wiil Ilaahay le la taagan, waa lala doodi, weliba waa lala dagaali. Dulmi bay sameeyeen iyo shirki bay sameeyeen. Waquuluu, waxaad dhahdaan: aamanaa, waxaan rumayne, biladii, kitaabkii, unzila, Qur'aankii, unzila, la dejiyey, ilaynaa, innagana lagu dejiyey, wa unzila, kitaabkii la dejiyana waan rumaysannahay, ilaykum, idinka idinku dejiyey. Wa ilaahunaa, Ilaaha cibaado mutay ee keligii caabudnana, iyo wa ilaahukum, idinka Ilaaha cibaado idinku leh ee keligii inaad caabudaan idinka dooni, waaxidun, mid weeye. Hal ilaah baa jira dunida, ilaahya badan ma jiraan. Wa naxnu, innaga, lahu, Allahaasaan, muslimuuna, u hoggaansannahay, wuxuuna faraan yeelaynaa, wuxuu naga reebana waan ka haraynaa. Wakadalika, sidaa aan kutubta ugu dejinnay, calaa man qablaka, dadkii adiga kaa horreeyey, ayaan anzalnaa u dejinnay, ilayka, Nabi Muxamedow, alkitaaba, Qur'aan adiga aan kugu dejinnay. Faaladiina, qolada, aataynaahum, aan siinay, alkitaaba, kitaabka, oo qolada fitrada wanaagsan ku beerneedo horeyna kutubtooda aan taxriifininee dadkii taxriifiye aan ku jirinee u toosnaa, yu'minuuna bihi, ay bilqur'aani, Qur'aanka way rumaynayaan. Wa min haaulaa'i, Kuwan oo Carabta ee Qurayshi hadda aad dhex joogtood ka dhalatay ee diinta u sheegi iyo kuwa qeyrkooda eba, yu'minuuna bihi, Qur'aanka way rumaynayaan. Wamaa yajxadu, maba diido, biaayaatina, aayadaheenna, ila alkaafiruuna, gaalada unbaa diida. Wamaa kunta, ma aadan aheen, Nabi Muxamedow, tatluu mid akhriyo, min qablihi, kitaabkan hortiisa, min kitaabin, qoraal, walaa takhutuhu, mana aad qoraynin, biyamiinika, midigtaada. Idan hadday saa ahaan lahayd, lartaaba almubdiluuna, dadka ahlu baatilka ee way shakini lahaayeen. Bal huwa, Qur'aanka, aayaatun, aayada weeye, bayinaatun, cadcad, fii suduuri ladiina, qoladii qalbigooda iyo laabtooda ku sugan, uutul cilma, cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu, maba diido, biaayaatina, aayadaheenna, ila aldaalimuuna, daalimiinta ay dadkaa gardarsada mooye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mucjizaadka bayinada ah ee Nebi Maxamed u markhaati furi waxaa ka mid ah intaan waxyiga lagu soo dejinin hortiis qof wax qora ma uu ahayn, qof wax akhriyana ma uu ahayn. Deegaanka uu ku dhashana nin ka tagay oo meelo kale cilmi iyo wax ka soo qaata ma ahayn. Dad ehlu kitaab hore iyo wax la kulmay oo wax ka soo qaatay ma uu ahayn. Wamaca daalika waxaasa haddana ka soo burqanaya oo ka soo butaacay. Waa arrin bayino u ah, mucjizo wey, mucjizaadkiisa ka mid ah. Haddii uu marka hore nin qoraal yaqaana iyo waxa ahaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa waxyaalo uu soo akhristo meelo kale uu ka soo naqliyo. Hadduu ahaan lahaa nin deegaankiisa ka taga oo dalabulcilmi iyo arrimo kale u baxena, waxaa la dhihi lahaa dad ehlu kitaab hore ahaa iyo dad wax ka soo guuriyaa la dhihi lahaa. Midna ma aha, meeshu ku dhasho maka aheed suu u taagnaa unbaa laga soo dhex saaro oo rasuul laga dhigay. Qum fa andir la dheh. Sidaa darteeda marka aayad waxay u tahay mucjizooyinkiisay ka mid tahay. Alla wuxuu leeyahay horay ma aadan u akrin jirin kitaab, wax xuruuf ena ma aadan qori jirin oo midigtaada ma aadan ku qori jirin intuu Qur'aanka kugu soo degin ka hor. Haddaad qaari ahaan lahayd, haddaad kaatib ahaan lahayd, min qabli an yuuxaa ilayka, intaan lagu waxyoonin ka hor, waxaa arrinkaa ka shakini lahaa almubdiluun, dadka la dhaho dadka ehlu baatilka ah, oo waxay dhihi lahaayeen kutubtii saabiqada aheed waxaan ka soo qoray, kutubtii saabiqada aheed uu ka soo bartay, kutubtaasuu ka soo xifdiyey, saasay dhihi lahaayeen. Hadde maba aadan aheene nin wax qoraba ma aad aheen, nin wax akhriya ma aad aheen, kutubtii hore wax ma aadan ka akhrin karin, wax dhici karo ma aha. Marka waxaa la garanay wax lagu waxyooday inuu yahay oo wax adi aad keensatay iyo wax dad kale ee ay ku barbareen siday ayaga sheeganayaan inayna ahayn. Bal huwa aayaatun bayinaat, Qur'aankan waa aayado cadcad oo waadix ah, waa aayado cadcad oo xaqa dadka tusi. Waxaa xifdiyaa culummada, xifdiga iyo dadka wax xifdiya ammaan weyn bay u tahay aayaddan. Qur'aanka Ilahay wuxuu leeyahay waan fududayn, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Wax waana qaadanaya ma jiraa? Qur'aanka waa la fududeeyey xifdintiisa, aad baa loo fududeeyey. Waa arkaysaa, waa wuxuu u qaybsan yahay suura suurad, waa 114 suuradood. Suuradaha qaar way gaggaaban yihiin, waad garanaysaa, suuradaha gaagaabanaa badan. Kala barka Qur'aanka waa qad samica Allahu, suurat Almujaadala, qad samica Allah. Meesha maxaad ka garanay? Kala bar haddaa iyada to 57 aayadood ay ka dambayso, Qur'aanka kala barkiisa inuu u badan yahay suurado gaagaaban yaad garanay. Suuradaha dheerdheer waa farkutiris. Suuradaha dheerdheer qisas iyo arrimay ka hadlaan, way fudfudud yihiin. Dadka Qur'aanka yaqaano inay xifdiyaan oy dabdiyaan, weliba tafsiir markay ku darsadaan aaday ugu sahlanta. Annaga laakiin waa xifdis iyo maskaxdeena ma ka faa'iidaysano inaan wax xifdino, inaan xifdinana aad bu umaba sii danaynaba. Arrintaana waa arrin lagu khaldan yahay. Waxaan dadka ku boorinayaa inay wax xifdiyaan, dhallinyarada iyo odayaasha intaba. Maalintii inaad wax xifdisa inaad isku daydo. Dadka qaar maalintii xisbi xifdini karaa jira, dad jus xifdini karaa jira, dad waxaa jira laba maqra xifdini karo, dad waxaa jira hal maqra xifdini karo, dad waxaa jira bog xifdini karo, dad laba bog xifdini, dad nus bog xifdini karo. War waxaa iska da hal sadar haddaad xifdini karto, hal sadar xifdi maalintii, hal sadar, hal sadar waa. Adigoo beertaada joogtaa xifdini kartaa, adigoo dukaankaaga joogtaa xifdini kartaa, adigoo loodaada la jirtaa xifdini kartaa. Meel kaa reeban ma leh, meel walbaad ku xifdini kartaa. Hadhow waxaa laga yaabaa indhahanba inaad beeshaba, nuurkooda lagaa qaado ood waxba ka arki wayso. Dadkii markii hore indhaha qabeen dadaalo wax xifdiyey waxay u baxsadeen arrinkii. Hadday indhaha beeleen kitaab uma Laakiin ninkii marka horeba aan waxba xifdinin, berri aan xifdin doonaa iyo mar dhowaa xifdin doona, markaan firaaqo helo iyo wuu ii fudud yahay, hal maraan dulmaraa iyo saa u leedahay, waxaa laga yaabaa indhihiiba inay zad ku dhahaan intaad shil gasho. Maxaa xifdini marka? Markaa shalayta maxay tari? Haddaad caafimaad qabtaa, caafimaadkaa ka faa'iidayso. Haddaad caafimaad qabtaaye oo xibnahaada ku dhamaystiran yihiine, ka faa'iidayso. Xilligii hore qofka muxuu xifdisan yahay la dhihi jiray. Meesha hadda shahaado muxuu wataa la dhahay, waxaa laga yaabaa ninku inuu jaahil yaho, shahaadana wato oo waxba garanayn. Waxaa la qiimeynayaa in uu shahaado wato, oo nin cilmi leh oo shahaado wadanina laga hormarin, oo kii cilmiga lahaa ee laleeyahay waxba garanayside, shahaado ma wadatid, kanaa lasoo hormarina. Laakiin xilliga hore maxay ahayd? In la hormariyo ninka xifdisan wax, oo la dhaho maxaa xifdisan tahay, imisaa xifdisan tahay? Saxaabadina waxay dhihi jireen ilaa 10 aayadood markay aan baranayno, aan xifdinno oo macnahoodina baranno oonan xifdinno oon ku dhaqanno, ma aanan ku gudbi jirin. Marka Qur-aanka waxaa la doonayaa, loogu talagalay in la xifdiyo, in la barto, tafsiirkiisa la barto, laguna camalfalo, muqtadihiisa lagu camalfalo, ee wax uun layska aqriyo uuna noqonin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: idan lartaaba fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Aayadahaas waxay ku sugan yihiin culummada dadka xifdisan Qur-aanka xifdisan ee korka garanaya, waa dad ehlu sharaf ah. Aayadahan maba beeniyaba dhaalimiinta mooye, mucaanidiinte. Wamaa yajxadu biaayaatina ila aalimuun. Magacyahan uu Ilaahay u bixiyey dadka: alkaafiruun, almubdiluun, aldaalimuun. Magacyuhu u bixiyey Ilahay waa dad magacyaha. Annaga magacyo fiican hadda caalamka loogu yaqaano ee la buunbuuniyo, magacyahaasuu Qur-aanku u sheegay. Alkaafiruun alla magacyado gaalo weeyaan, waa almubdiluun, aldaalimuun dadka wey. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, Nabi Muxamedow, tatluu min qablihi, hortiisa mid akhriyo, min kitaabin, kitaab, walaa takhuduhu, mana aad qoraynin, biyamiinika, midigtaadana wax ma aadan ku qoraynin. Idan hadday saa jiri laheed oo hortiisana aad wax akhrin laheed ood wax qori laheed, lartaaba almubdiluuna, dadka mubdiliinta ee ayaa shakini lahaa. Bal huwa aayaatun, aayada weeye, bayinaatun, cadcad, fii suduuri aladiina, qoladii laabtooda ku sugan, uutul cilma, cilmiga la siiye. Wamaa yajxadu, maba diido, biaayaatinaa, aayadaheenna, ila aldaalimuuna, dadkaa daalimiinta ee mooye. Wa qaaluu, waxay dhaheen: lowlaa unzila, maxaa loo dejinin, calayhi, korkiisa, aayaatun, aayado oo min rabbihi, rabbigii xaggii ka ahaaday, iyo mucjizooyin. Qul, waxaad dhahdaa: inama alaayaatu, aayaadka, cinda Allaahi, Alle xaggiisay ka ahaadeen. Wa inamaa ana, aniga, nadiirun, mid digi baan ahay, mubiinun, digistiisana ay caddahay. Awalam yakfihi, miyuuna kaafinin, annaa anzalnaa calayka alkitaaba, kitaab inaan korkaaga ku dejinnay, yutlaa calayhim, korkooda lagu akrini. Ina fii dalika, arrinkaa, la raxmatan, raxmo ayaa ku sugan, iyo wadikra liqowmin bay ugu sugan tahay, yu'minuuna, rumayn. Qul, waxaad dhahdaa: kafaa billaahi, Allah ku filan, baynii, aniga, iyo wa baynakum, shahiidan, markhaati. Yaclamu, Alle wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal waxa ku sugan. Waaladiina aamanuu bilbaatili, baatilka kuwa rumeeyey, wa kafaruu billaahi, Alle ka gaaloobay, ulaa'ika, kuwaa, hum, keligooda, alkhaasiruuna, kuwa khasaare ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, mushrikiintii waxay dhaheen: Nebi Moxamed maxaa loogu soo dejin waayey dalaa'il iyo xujaj oo rabbigii xaggiisa ka ahaaday oo markhaati furi in uu yahay rasuul, ka naaqati Saalix wa casaa Muusa oo kale, Nabiyullaahi Muuse ushiisi oo kale halaqa noqonaysa? Maxaa loogu soo dejin waayey? Hashi Nabi Saalax oo caanaha badneed ee biyocabka badneed oo kale maxaa loogu soo dejini waa? Saasay dhaheen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa: inama alaayaatu cinda Allah, inama alaayaatu cinda Allah. Aayaadka Ilaahay agtiisa ayay ahaadeen, amarkooda iyo arrimahoodaba. Ilaahay hadduu doonana wuu soo dejini, hadduu doonana wuu mancini. Aniga howshan ii soo dira aayad iyo waxa ma aha, waxaan ii soo diree digniin. Waxaan ahay nadiir baan ahay, waxaan idinkaga digayaa baas daran iyo ciqaab daranaan idinkaga digayaa. Digistaydana way caddahayoo dariiq xaqa ah ayaan idiin caddaynayaa, baatilkaan idinkaga caddaynayaa. Dariiqa toosaneed ku badbaadaysaan yaan idiin sheegay. Ani arrintan ii soo dira waa taas. Aayaadkaas iyo soo dejintoodaas iyana Aniga hool ii taalla maaha, Ilaahay bay u taalla. Hadduu doonana wuu soo dejina, hadduu doonana wuu soo dejina. Qul inama alaayaatu cinda Allahi wa inamaa ana nadiiru mubiin. Nabiyullaahi Maxamedna isaga wax ka mucjiso badnaa maba jirinba, ee ayaga madax adeeg bay u yeelayaan. Mucjizaadkiisa way fara badnaayeen. Dayaxaa loo kala dambaay, habeen labada dhinac u kala dhacay, mucjizo weyn bay ahayd. Waa la dheelmiyey nabiga, isagoo haddana intii la qaaday Maka laga qaaday, Baytulmaqdis la geeyey, samaawaadki la geeyey, la dhaafiyey, yaa maca daalika meesha uu ka kacay iyadoo sida u kulul lagu soo celiyey. Mucjizada ka weyn maxay tahay? Qur'aankana lagu soo dejiyey, taxadiga ku sameeyey oo la dhahay hal aayad keliya imaada, Carabta fusxada ee dhan ay ka waayeen. Waa mucjizo weliba khaalida oo waari ilaa qiyaamu saacay soconi. Ambiyadii hore mucjizadii lagu soo dejiyey ayagay raacday. Mucjizo kasii dambaysa miya? Qaarkood ayagoo joogaan ay baabaadaba. Hashi Nabi Saalax isagoo taaganaa la gowracay oo la boqorgooyey, fatacaadaa facaqara. Qur-aanka Ilahi waa saasuu leeyahay. Markaa kadib uu dhahay guryihiina ku raaxaysta 3 maalin, waa laydin halaagayahay, way baabaaday. Ushii Nabi Ciise waxaa la leeyahay waxay ku ekayd intuu Fircoon la doodaya. Fircoon intuu la doodaya arrimihii uu waday. Fircoon markii la halaagay ka dambe oo Nabi Muuse iyo reer Bani Israa'iil isku soo hareen oo baddii ay soo gudbeen, ushii sheekadeed wax dambe oo sheegay Qur-aanka ku aragtay ma ay ka hadlinba. Ee markay ushan marna mas noqonaysa, marna ul caadi noqonaysay, waa markii Fircoon hadallada iyo arrimahaas iyo ay u socdeen bay ahayd. Intii Fircoon halaagiisa ka dambaysa xataa ma cadda inay sii socotay arrintaa. Macnaha in la dhahay badda ku dhufo waa wax jiray, dhagax ku dhufo oo biyo kasoo burqadeen waa wax jiray, laakiin iyadoo mas noqotay mar kale arrimihii ku saabsan ma la sheegin. Laakiin Nabi Maxamed Qur-aanka lagu soo dejiyey ilaa qiyaamuhu soconaya, ilaa qiyaama saa buu taagay. Waa xujo waarayso oo taagan. Ee ayaga madaxadeed unbay u yeelayaane, kama aha macnaha ee nabiga aayad inaan lagu soo dejinin ma aha. Awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba. Niman kale aayaad ha naloo keeno, Qur'aanka lagugu soo dejiyey ma ku filna miya? Qur'aan inaan kugu soo dejina sooma arkaan oo korkooda weliba lagu akrini, yutlaa calayhim, korkooda lagu akrini. Qur'aankaana raxmad buu mu'miniinta u yahay adduun iyo aakharaba, dikre ay ku waana qaataan buu u yahay. Qur-aanka waxa ku dhex jiro oo cibro iyo cido ah iyo wax weyn oo lagu waana qaata ah. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ani iyo idinka Ilaahay baa markhaati ahaan noogu filan. Wax baan idiin sheegay, wax badanaan idiin sheegay, wax baad qaadan ladihiin. Kafaa billaahi baynii wa baynakum, Allah ku filan. Shaahid calaa sidqii annii rasuulu, ani inaan rasuul aho Ilaahay uu isoo diray Ilaahay baa markhaati ka ah. Beenintan aad i beeniseenna Ilaahay wuu arkaa. Aniga aad i beeniseen, xaqaa radinta aad radiseen iyo celinta aad celiseen Alla wuu ogyahay. Alla subxaanahu wa tacaala cirar iyo dhulal waxa ku sugan oo dhan buu ogyahay, wax ka qarsoon ma laha. Dadka baatilka rumayniyo Alle ka gaaloobi ayagoo waxaasoo daliil ee loo keene waa dadka khasaare adduun iyo aakhiraba. Alla naguma daray. Wa qaaluu waxay dhaheen lowlaa unzila, maxaa loo dejin waa calayhi korkiisa aayaatun, mucjizooyin oo min rabbihi ka ahaada, sida ushii Nabi Muuse oo kale. Qul waxaad dhahdaa inama alaayaatu, aayadaha iyo mucjizooyinka, cinda Allaahi, Alla agtiisay ahaadeen. Wa inamaa ana anigu nadiirun, mid digi baan ahay, mubiinun, digistiisa ay caddahay. Awalam yakfihim, miyuuna kaafinaynin, annaa anzalnaa calayka alkitaaba, miyuu kaafinaynin, annaa anzalnaa, inaan dejinay, calayka korkaada, alkitaaba inaan dejinay, yutlaa la akhrina, calayhim dushooda lagu akhrina. Ina fii dalika, arrinka dejinta Qur-aanka la dejiyey, la raxmatan, naxariis iyo wadikraa, waanaa, liqowmin dad oo usugan, yu'minuuna rumayn. Qul waxaad dhahdaa kafaa billaahi, Allah ku filan, baynii aniga iyo wa baynakum idinka, shahiidan ay shaahidan, mid markhaati kaco Allah ayaa ku filan. Yaclamu waaladiina aamanuu, yaclamu Alle wuxuu ogyahay maa fi samaawaati walardi, cirar iyo dhulal dhexdooda waxa ku sugan. Waaladiina kuwa aamanuu rumayni bilbaatili, baatil rumayn, wa kafaruu ka gaaloobi, billaahi Alle ka gaaloobi, ulaa'ika kuwa hum keligooda alkhaasiruuna, kuwa khasaara. Wayastacjiluunaka bilcadaabi, cadaab bay kaa dedejisanayaan. Walowlaa ajalun, muddo hadday jirin, musaman la magacaabay, la jaa'ahum lcadaabu, cadaab baa u imani lahaa. Walayatiyannahum, walla wuu imaani, baktatan si kada ah, wahum laa yashcuruun, ayagoo dareemaynin. Yastacjiluunaka bilcadaabi, cadaab ayay kaa dedejisanayaanoo cadaab lagu soo deji bay ku leeyihiin. Wa ina jahannama, naarta magacaada, La muxiitatun mid koobi weeye bilkaafiriina gaalada koobi. Yowma maalin bay koobi oo hareerayna yakshaahum lcadaabu, cadaabku dabooli doono, min fowqihim xaggooda kore, wa min taxti arjulihim lugahooda hoosta. Wayaquulu Alle wuxuu dhihi doonaa: duuquu dhadhamiya maa wixii kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa camal falo. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gaalada, Nabi Maxamedow, mushrikiinta qoomkaaga ah cadaab bay kaa dadejis dalbayaanoo waxay leeyihiin: cadaab noo keen, cadaab nagu soo deji. Alle wuxuu leeyahay sidaa macnaha waxay u dhahayaan istihzaa, jeesjees. Cadaabka muddaa loo qabtay, cadaabka la cadaabayo waqti buu leeyahay, uuna ka hormaraynin, uuna ka dibdhacaynin. Haddii muddadaa ay jirin, waqtiga ay dalbeenba cadaab baa u imaani lahaa, si kada uu ugu imaan lahaa ayagoon dareemaynin. Ee cadaabka waqti uu leeyahay, waqtigiisa mana ka soo hormaray, mana ka dibdhacay. Wayastacjiluunaka bilcadaabi fi dunyaa, adduun bay kaa dedejis dalbayaan cadaab in loogu keeno. Cadaabkana wuu u imaanay laa maxaala, shaki la'aan. Jahannamo naarta la dhahaa aakhara hareerayni doontaa, meelay oga baxsanayaanna male. Wa ina jahannama la muxiitatun bilkaafiriin, muxiita way hareeraynaysaa, dhinac walbay ka jirtaa, bad ay oga baxsanayaan male. Intay ka jirtaa, intay ka jirtaa, intay ka jirtaa, intay ka jirtaa, meel ay oga hadday ka baxsan karaan way ka baxsan lahaayeenba, way kasoo dhexbixi lahaayeen. Dhinac walbaba iidaa ka jirtaa, meel ay oga baxayaan mabaleba. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yowma yakshaahum alcadaab, maalinta yowma alqiyaama gaalada cadaabka jahanamaa dabooli. Intuu ka dabooli? Madaxa xagga kore, min fawqihim xaggooda kore, min fawqi ru'uusihim, lugaha hoostooda naar baa ka dabooli. Jihaadka oo idin jiha walbaba naara oga imaanay. Ilaahay baa wuxuu dhihi maalinkaa: duuquu jazaa'a maa kuntum tacmaluunahu fi dunyaa, adduunyada waxaad ku camalfalayseen abaalkiisii dhadhamiya. Oo maxay ahayd waxay isticmaali jireen adduunka, waxay ku camalfali jireen muxuu ahaa? Min alishraaki billaahi wartikaabi aljaraa'imi walaathaam. Ilaahay bay u shirki shariik u samaynayeen, dembiyaal waaweyn bay korayeen, aathaam iyo dunuub bay xambaarayeen. Arrimihii ayaga ahaa abaalkooda waa naartane dhadhamiya, naartii oo hareeraysaa sidaa lagu leeyahay. Wayastacjiluunaka, waxay kaa dadejis dalbayaan oy kaa dadejisanayaan bilcadaabi cadaab. Walowlaa ajalun, ajal hadday jirin iyo muddo, ajasha oo musaman la magacaabay, la jaa'ahum alcadaabu, cadaabkii baa u imaani lahaa. Walaya'tiyannahum, haddana kii u imaadaa wey, baktatan si keda ah, wahum laa yashcuruuna, ayagoon dareemaynin. Yastacjiluunaka bilcadaabi, cadaab bay dedejisanayaan. Wa ina jahannama, naarta la dhaho, la muxiitatun mid koobi weeye bilkaafiriina gaalada. Yowma maalin bay koobi yakshaahum alcadaabu, cadaabku dabooli doono, min fowqihim xaggooda kor ka dabooli, wa min taxti arjulihim lugahooda, lugaha hoostoodana wuu ka dabooli, jiha walbana wuu ka dabooli. Wayaquulu Alle wuxuu dhihi doonaa: duuquu dhadhamiya maa kuntum tacmaluuna, ma ladii kii jazaa'a maa kuntum tacmaluuna, waxaad aheedeen kuwa camal falo abaalkiisii dhadhamiya. Yaa cibaadii, addoomahaygii, yaa cibaadiya, addoommahaygu, alladiina addoommihii aamanuu Alla rumeeyo, ina ardii, arladayda, dhulkayga, waasicatun wey arladayda mid waasac ah, fa iyaaya keligay oo facbuduuni iyo caabuda. Kullu nafsin, naf walbo, daa'iqatu lmowti, geeri mid dhadhamini wey. Uma ilaynaa turjacuun, xaggeenna lidiin soo celin doonaa. Waaladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyo, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan camal fale, lanubawi'annahum, waan dejini doonaa, min aljannati, jannada xaggeeda, gurafan, dabaqyo, tajrii ay dareeri, min taxtiha alanhaar, webiyaan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Nicma alla wanaag badana ajru lcaamiliina, kuwa camal falay abaalkood. Aladiina caamiliintii sabaruu sabray, wayatawakkaluuna calaa rabbihim, rabbigooda keli tala saarana. Wa ka'ayin badana min daabatin, dhul nafley, laa taxmilu risqaha, risqigeeda aan xambaaraynin, Allahu Allah yarsuquhaa irsaaqi, wa iyaakum, idinkana uu idin irsaaqi Alle. Wa huwa Alle assamiicu, Alla wax walba maqlo, alcaliimu, cilmi badan. Aayaddani yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun sababu nuzuul baa yidhaaheen ayada iyo aayadahan ka dambeeya. Qoladii Maka ku hartay markii la hijrooday yaa waxoogaa calaacalay. Waxay ku calaacaleen meelay aadaan inayna jirin, hadday tagaan Madiinana inay ku dhammaadaanba inay khatar tahay. Madiine annaga dad noogama horeeyo, qaraabo horteedna sii deganeed ma laha.
Dad gurigood aan ku tegayna ma laha, beero ma ku lihin, xoolo nool nooma jiraan, xoolihii ma la gaari karno, ma gaarsiisan karno noola, meel aan ku noolaani karno meeshaa ma aha. Saasay dheheen. Aayaddana soo degtay, aayadaha ka dambeeyo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoomahayga alla rumeeyo, haddaad cariiri kaga jirtaan diintiinna inaad muujisataan iyo ani keligay inaad i caabudaan, haajira. Ilaahay dhulkiisa waa waasac, dhul waasac ahoona idinku xukumaynin oo diintiina ku daahirsani kartaan taga, cibaadadana ani keligay ii khalisa, fa iyaaya facbuduuni. Dhulka Ilaahay waa waasac, dhulka Ilaahay aada. Meel hadday gaalo idinku dhibto, meel hadday gaalo idinku gumaysato, meel hadday gaalo cariiri idinku geliso, meel ay idinku gelini karin aada. Iyaaya fa iyaaya facbuduuni, ani keligay cibaadada ii khalisa, keligay ii caabudu ley Allah subxaana wa tacaala. Haddaad dhimasho ka cabsanaysaan, soo ma lihidiin haddaan meesha tagno inaan ku babaktinaa waan ka cabsanaynaa, waa gaajo ayna layso. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, idee ku badbaadi? Naf walboo nool geeriyay dhadhamini. Geeridaa markay dhadhamiso kadibna sidaa baa lagu daayni. Uma ilaynaa turjacuuna lilxisaabi waljazaa, abaalmarin iyo xisaabinba annagaa noogu soo noqonaysa, annagaana loo keeni naf walbaba. Maxaa marka aad ka cabsanaysaa? Kolley mar baad joogi. Ninka macnaha xoolaha badan leh ma noolaanayo oo barwaaqada ku jira wuu dhimanay. Kan faqiirka ah waxba haysaninna ma noolaanayo, isagana sidii oo kale weeyaan, wax joogi ma laha. Haddee dhulka cariiriga eh iyo gaalo gumaysigeeda maxaad ugu rafaadi marka? Kolley geeri haddaabad ka badbaadayninba, geeri kolley haddaad ka badbaadaynin oo ay xaq tahay, wax yarayna aan loo dhimanaynin iyo faqiirnimo iyo wax baan haysaninna looma dhimanayo. Wax badanaan haastaana laguma waarayo. Waa wax badanaan haastaa iyo deegaanaan jooga ani aan garanayo aan ka dhasho aqoon aan u leeyahayna laguma waaraayo oo weligaa ma noolaanaysa. Kolley waad dhimani. Marba haddaad dhimani, amarka Ilaahay qaado. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka Ilaahay rumeeye oo rususha rumeeyey oo Ilaahay wuxuu amre yeelay camal saalixa la imaaday, abaalgudkooda waxaa weeye jannaa la dejini doonaa. Jannada waxay leedahay guryo dabaqyo oo dahab laga dhisay, bulkeeti dahabka laga sameeyey. Dabaqyahaas yaa la dejinayaa dadka. Webiyaal baa sidaa u socda, way ku waarayaan, weligood lagama bixinayo. Caamiliin weeye dadka, daacadii Ilaahay bay ku camal faleen. Caamiliinta ajirkooda ayaa wanaag yeeshe. Wanaagga iyo ajarka jasaha la siiyey waxaa weeyaan gurafta in la dejiyo, garofooyinka in la dejiyo dheerdheer, iyo jannada naciimada ee daa'imka ahaa la siinaya. Waa jannada. Guryaha dabaqa ee adduunka wax ma taraan oo isku duldul dhisay oo inay iska dumaanba laga yaabo adoo nool. Haddaad ka tagtana meel ay aadi doonaan aad garanaynin. Ee waxtar waxaa kuu eh guryahan inaad ku shaqaysato, kuwa aan laga gaboobaynin kuwa waad ka gaboobi, kuwa aan laga geeriyoonaynin kuwa waad ka geeriyooni, kuwa aan laga guuraynin kuwa waad ka guuri. Nin kale qori wato inuu kaa bixiyaa la arkaa. Meeqaa Xamar guryo kulaheed oo kasoo carartay oo guryo la'aan oo qaxooti joogta? Waa sidaa. Adoo noolaa laga yaabaa gurigaagii inaad weyso, adoo nool uu dumi karaa. Haddaad dhimatana warkeedi badaaba. Alla subxaana wa tacaala wuxuu guryahana wax loo shaqaystaa. Nicma ajru lcaamiliin aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka jannadaa la sheegale waa mu'miniinta sabro oo ku sabro cibaadada Ilaahay oo diintooda qabsado, ku dhago, mintiriin loo bixiyo, Ilaahay uu tala saarto arsaaqdooda iyo la dagaalanka cadowga ay la dagaalamayaanba Ilaahay bay u tala saaranayaan. Ee Ilaahay u tala saarta irsaaqdiina, la dagaalanka cadowgana Ilaahay u tala saarta. Ilaahay baa cudud idin siinay iyo xooga Ilaahay baa idin siinay. Ee gaalaadna haysataaye, dhulkaa haddaan tagnana waan ku rafaadaynaaye, gaalada gumaysigeedaan dhex joogaynaa, taa wax jira ma aha. Saasaa la leeyahay. Wa ka'ayi min daabatin, waxaa halkan laga sheegayaa xayawaanaadka dhulka joogo waxba ma keedsadaan oo bini aadamka ah. Bini aadamka wax buu isku dadaa asaga waxoogaa maaragtaaye misigadii hadday u baxdo inuu bakaar gashado iyo fuustooyin inuu ku shubto iyo caagag iyo waxoogaa keeda inuu dhigto, wax buu isku da'aa, haba iska dabagaabnaadee. Laakiin xayawaankan kale dhulka nala joogo wax keeda ma dhigtaan. Wax yar baa la sheegaa inay keed dhigtaan, sida shinnida oo kale iyo wax yar baa laga soo reebaa oo la dhahaa aboorka bahalka la dhaho iyo keed bay leeyihiin baa la dhahaa. Laakiin xayawaanaadkan kale wax keed dhiganaya ma laha. Xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: haddaad u tala saaran laheedeen Ilaahay tawakulkiisii dhabka ah, Ilaahay wuxuu idin risaaqi lahaa sidii shimbirta oo kale. Salaadii way kallihii iyadoo bog laalan, casarkiina iyadoo dhergan baa soo xaroonay. Wax keeday wadato male, wax keed oo ay leed berri aad cuntidoo meel dhigani malaha. Way soo dheragtay gurigeedii, buulkeedii yaraa, ilmihiina afkay wax ugu wadaa bis, halkaasay iska barya. Aroortii waaga markuu baryay baa hata way buubi, haddana irsaaqad, haddana iyadoo dhergana imaana. Keed baa u yaalla meel. Idinkana haddii sidaasoo kale tawakulka Ilaahay xaqa aad la imaan laheede, sida shimbirtu uu irsaaqu idin irsaaqi lahaa. Irsaaqdan darteeda loo gaaloobi lahaa, irsaaqdan darteeda cibaadadii iyo camalkii iyo aakharo u shaqaysigii aad ooga hari hayso. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku irsaaqi lahaa, meel walbo joogto kugu irsaaqi lahaa. Ilaa hadda adduunyadaiya dadkii la tagtay, nin walboo shaqaysanaya muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay, ani haddaan halkan ku shaqaysanay ma noolaanay, saasuu qabaa. Kii matoor yar meel dhigto wuxuu leeyahay, matoorkana naastahay beeraan ku waraabaya, la'aantiisa aniga maba dhaqaaqa. Kii baabuur yar wato wuxuu leeyahay, ani baabuurkanaan ku noola, kanaan ku shaqaystaa. Kii erad yar meel wax ka furto, bagaash dhigto, wuxuu leeyahay, ani eradan baa ii furan, meel kale maa wax ka war. Ilaahay irsaaqdiisa aw, irsaaqdii Ilaahay aw. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allah laa tadakhiru qadaa'aha liqadin. Berri wax keeday dhigani ma laha, wax keed oo berri dhigani ma laha, kamaa yafcalu ibnu Aadam. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay baa irsaaqayaa. Fallahu subxaana wa tacaala yarsuquhaa kamaa yarsuqukum. Idinkana isagaa idin irsaaqaa, xayawaanaadkaasna isagaa irsaaqaa. Wa huwa Alle assamiicu Allaha liaqwaalikum buu maqlayaa, alcaliimu biafcaalikum. Khataraadka qulubtiina waxa ku jiru Ilaahay ogyahay. Aayadahan yay ku soo degeen? Dadkii Maka joogay oo ducafada ahaa oo mahijrooni karno, gaalana haysataa lahaa, yaa aayadahan uu soo dejiyey. Ilaa shan aayadoodba ayagaas ku socotay. Marka meeshii ma dultaagnaanayin weligood. Cid walba oo noocan u dhaqanto aayadahan way qabanayaan. Dadka hadda dibadaha jiro maxay leeyihiin? Sida nimankan ay leeyihiin oo kale, haddaan dhul gaala ka tagno, Soomaaliya ku noolaan karno, Soomaaliya irsaaq lagama helay, Africa abay dhahayiinba. Africa, Soomaaliya keli maba ahaba, Africa irsaaq ma taala, wax laga helay malaha, saanay leeyihiin. Waryaa ka beera badan, waryaa ka fiican, ayagaan la tusin moogiin. Waxay leeyihiin irsaaq ma laha, wax meel laga shaqaysto ma laha, kan ma laha. Aayaddan way qabanaysaa. Alla wuxuu leeyahay, ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Diintooda may daahirsadaan? Maya. Masaajidku ku yaalo ma laga aadaamo? Masaajidada ay ku tukadaan kuwa u roon gurigay kiraysanayaan, guriga meesha hoose, guriga hoostiisa ee hoolka maar hoolkaasay kiraysanayaan, hoolkaasaa masaajidka kuwa u roon waay. Kuwa qaarna, gobollo qaarna waxaa maba la yaqaanaba, maba leba. Kuwa u roon waa kuwa salaad si caadi uma tukan kartid, oo waxaa weeyaan markaad shaqaynayso waxaa lagu leeyahay daqiiqadaha salaada aad tukani annaga aad noo shaqaynaysaa, kuma ogolin. Qaaraa la sheegaya dhahayeen culamo intay soo wacaan, musqul ma ku dhex tukani karnaa? Macnaha musqusha waa la ogol. Musqusha haddaad gasho 10 daqiiqa, 20 daqiiqa ku maqnaato, ninka musqulu jiraa waa u qoran, kii waardiyeyna saasuu leeyahay. Markaasa waxay leeyihin musqushuu jiraa un hala dhahe, musqusha dhexdeed maan ku tukanaa? Waayo salaada waqtigeeda yaa la joogaay, ilaa ninkii makaa yeelaya waa tukan. Aad tukanaysa kambani aan u shaqaynaya, warshad aan u shaqaynaya, kan aan u shaqaynaya. Dhibaatada dadka haysata fiiri adiga dhibaatada haysa. Maxaa imaaday? Muqdishoa la isku laynahaya iyo kanaa saanaya saana u tahriibayna, soo maha? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa tahriibtee, Muqdisho waad ka tagtee, maxaad samaysay marka? Baddaad ku dhimatay, saxaro cilaad ku dhimatay, kuwaa ku qabsadeen oo lacag kaa rabaan say kuu jirdilaya inaad ku dhimatay. Maxaa faa'iidood keentay? Waa cararaysa, dhulkaad ka cararaysa, meeshii la lahaa hal dhulkii la rabay in loo soo hijroodaad kasii hijroonaysa, meeshii laga soo hijrooni lahaa ku hijroonaysa. Xaaladaada ka waran markaa meeshaad ku dhimatay? Baddaa qaaday aa laleeyahay, 200 ay ahaayeen, 50-aa ka badbaaday, 30-aa ka badbaaday aa laleeyahay. Waa la haastaa, waa la garaacahaya, waa lasoo duubay, lacag keenaa laleeyahay. Dhibaatada maxaa ku marinaya? Intee u socota? Dadka hala waaniyo tahriibaya oo waddanka ku guuraya, kuwa waddanka jiraana kusoo noqda, hala dhao waddanka. Yaa cibaadiya, addoommahaygiyo, yaa cibaadii ay ka dhigan tahay, aladiina aamanuu, addoommaha Alla rumeeyey, ina ardii, arladayda, waasicatun, arla waasac oo fidsan weye, fa iyaaya, keligay un, facbuduuni, icaabuda. Juujuub ha gelina iyo gumays. Kullu nafsin, naf walba, daa'iqatu lmowt, geeri mid dhadhamini wa. Ama kacar oo Soomaaliya isku dilaa dheh, ama meel kale aad, kolley ma noolaanaysa. Uma ilaynaa turjacuun, tanaa kuu taal.
Baa usoo laabanaysa. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaat, dadka Alla rumeeyo camalka saalixa la imaade, lanubawi'annahum, waan dejinaynaa, min aljannati, jannada xaggeeda, gurafan, sara dheerdheer oo dabaqyo ah, tajrii ay dareeri, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashii la yaqaanay, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Nicma, alla wanaagsanaa, ajrulcaamiliin, dadka camalfala abaalkood. Aladiina, caamiliintii, sabaruu, sabraya, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooda korkiisa tala saaranaya. Waka'ayin, in badan oo, min daabatin, nafley ah, laa taxmilu, aanan xambaaraynin oan qaadaynin, risqahaa, risqigeeda, Allahu Allah yarsuquhaa, irsaaqa, wa iyaakum, idinkana Allah idin irsaaqa, wa huwa Alle assamiicu, Alla wax walba maqlo, alcaliim, wax walba og wey. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaati walard, cirarka yaa abuuray, dhulalka yaa abuuray haddaad dhahdo, wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxdaasi yaa saqiray socodsiinteeda iyo arrimaheeda iyo dayax, layaquulunna, waxay dhahayaan, Allah. Ilaahay baa cirkii dhulka abuuray, Ilaahay baa qoraxda iyo dayaxa socodsiiyey. Fa annaa yu'fakuuna, see loo dabagedi? Allahu Alla yabsudu risqa, risqiga ayuu fidiyaa, liman yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid eh, wayaqdiru lahu, ciduu doonana Alle wuu ku cariiriyaa. In Allaha Alle caliimun bikulli shay, shay walba Allaha og wey. Walain sa'altum, haddaad weydiiso, man nazala min asamaa, cirka yaa ka soo dejiya, maaan, biya, fa axyaa, noolee, bihi, biyihii, alarda, dhulka, min bacdi mowtiha, markay abaarowdi kadib, layaquulunna, waxay dhahayaan, Allah. Qul, waxaad dhahdaa, alxamdu lilaahi, mahad Allah, bal aktaruhum, badankooda, laa yacqiluun, intooda badan waxaa ma garanaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, gaaladan haddaad weydiiso, Nabi Maxamed oo mushrikiinta ah, oo aad dhahdo cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, arrinka nidaamka badiica ayaa u abuuray cirkan sidan u sarreeyo, cirkan aanan rinji dhacaynin, rinjiyaa ka dhammaaday hala mariyo aan la dhehaynin, aan soo didilaacaynin, aan soo gogo'aynin, dhulkan weligii lagu taagan yahay, yaa abuuray haddaad dhahdo, qoraxdan iyo dayaxa yaa socodsiiyaa, yaa abuuray haddaad dhahdo, dhammaan waxay dhahayeen Ilaahay baa abuuray. Cid dhehayso annagaa abuurnay ma laha. Cid dhehayso annagaa abuurnay samada iyo injineer hebelaas abuuray iyo dhulka ma jirto, cid ku dhici karto male. Fa annaa yu'fakuun. Alla wuxuu leeyahay, hadday mar saa tahay, waa la yaabee dabagediga nimanka ku dhacay. Hadduuba Ilaahay cir iyo dhul iyo wax walba abuuray intuu udhexayso, cibaadada keligiis maysiiya, maxaa wax ku dhacay marka? Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala risqiga u waasiciyaa cidduu doono khalqigiisa ka mid eh, cidduu doono oo khalqigiisa ka mid ehna wuu ku cariiriyaa. Kuwana Ilaahay wuu waasiciyaa, kuwana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku cariiriyaa. Ama maaha kii uu waasiciyu marmarna ku cariirin, marmarna wax badanaa la siin, marmarna waa laga qabana, way ka dhammaanayeen xoolihii, way ka dhumayeen. Awoodda Ilahay waa subxaana wa tacaala, tasarufkiisa wax walba facaalu limaa yuriidu. Alla subxaana wa tacaala cilmigiisa uu garanayo addoomihiisa wuxuu namo yuu midna faqiir ka dhigi, midna maalqabeen, xoolihii meel uu kala dhigona yuu ka dhigi. Mid cilmi badan oo caqli badan yaa waxba haysanin oo guri kale ku jira, mid axmuq ah oo waxba garanaynin waxaa arkaysaa oo jaahilana inuu siiyo xoolo carada ka badan. Xikmad Ilaahi wa subxaana wa tacaala iyo jarab la jarrabaya dadkan oo la fiirinaya xaalkooda. In Allaha bikulli shayin caliim. Ilaahay shay walba axwaashiinu og yahay, umuurtiinu Alla og yahay, wax ka qarsoon male. Gaalada mushrikiinta haddaad weydiiso, daruuraha ayaa ka keena roob, dhulka yaa nabaadka soo bixi, dhulka abaarow, waxay dhahayiin dhammaantoodaba Ilaahay keligiisaa yeelay. Ciddihii roob anaa keenay male iyo hebelaa keenay ciddii karto male. Alla wuxuu leeyahay, alxamdu lilah dheh, Allaha xujadii daahiriye. Ayaga afkooda yuuba arrinta ka keensiiyaba. Badankooda arrinkaa maqirayaan, mana ku intifaacayaan. Badankooda laa yacqiluuna maa yanfacuhum, wax ayaga anfaco ma fahmaayiin iyo wax dhibay maba kala garanayiin. Ilaahay bay u shariig yeelayaan, wamaca daalika haddana Ilaahay bay wax u qirayaan. Haddaaba Ilaahay abuurka u qireen, cibaadadana keligii bay u qiraan. Tawxiid rububiya Allah way qirsan yihiin. Kane cirka yaa abuur haddii la Allah, rububiyada way qirsan yihiin gaalada. Maxay diidan yihiin? Ilaahay gaas dhulkii cirka abuuray cibaado keligii la siiyey diidan yihiin. Waxay leeyihiin asnaamtan aan aabbayaasheenna kasoo gaarnana cibaadada waxa laga siiyo. Ilaahay haba lahaada cibaade, laakiin asnaamtanaa la leh oo waxoogaa laga siina. Saa layla taagayin ma ogiin. Cid dhihi male Ilaahay maba wax uu leeyahay iyo wuxuu abuuray ma laha, maba jirtaba.
Sa'altahum, haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaati waalarda, cirar iyo dhulal yaa abuuray, wasakhara shamsa waalqamara, qorax iyo dayax yaa saqiray socodkooda iyo arrimaha, layaquulunna, waxay dhahayaan, Allah. Fa annaa yu'fakuuna, see loo dabagedi waayaaba. Allahu Alla yabsudu risqa, risqiga ayuu fidiyaa, waasiciyaa, liman yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ee, wayaqdiru, wuu ku cariiriyaa, lahu Alle, man yashaau, ciduu doono, ciduu doono Alle ku cariirinaya, ama isla kiibuu ku cariirinayaaba hadday u waasiciyey. Liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lahu, kii hadday uu u waasiciyo haddana ku cariirin karaa Alle subxaana wa tacaala, awooddaasuu leeyahay. In Allaha Alle caliimun bikulli shay, shay walba Alle wuu ogyahay. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man nazala, yaa dejiye, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo yaa ka soo dejiyey, fa axyaa, noolee, bihi, biyihii sababtooda, alarda min bacdi mowtiha, layaquulunna, waxay dhahayaan, Allah. Ilaahay baa nooleeyey arladii abaaro. Qul, waxaad dhahdaa, alxamdu lilah, intaaba haddaad afka ka qirteen, bal aktaruhum laa yacqiluun. Wamaa haadihi alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya maba aha, ilaa lahwun, mashquul mashquul weeye, iyo walacibun, ciyaar ciyaar bis. Waina daara alaakhirata, daarta aakhara, lahiya, iyada, alxayawaanu, nolol rasmi taasa, low kaanuu, hadday garanaay, hadday ahaan lahaa, yaclamuuna, kuwa wax garan. Fa idaa rakibuu, markay koraan, filfulki, doonta, dacwullaha, Allay baryayaan, mukhlisiina, xaal ay u baraxtirayaan, lahu, lilaahi Alle, addiina, cibaadada. Falamaa najaahum ila albari, bariga markuu Alle uu soo badbaadiyo, idaa hum yushrikuun, waaba ayagoo Alle uu sharig yeelay, liyakfuruu, inay gaaloobaan ay saa u yeelayaan, bimaa aataynaahum, waxaan siin, waliyatamatacuu, inay raaxaystaan, fasawfa yaclamuuna, dib bay ka ogaan doonaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nolosha adduunya, addunyaa Allah middan iska zuuli ee liidato, waa lahwi iyo lacib. Lahwi waxaa lahaa waxa mashquul mashquulka ee waaye, lacibna waxa ilmaha yaryar ay ku ciyaaraan. Talhuu biha alquluub, qalbigay mashquulisaa, badankana way ciyaarsiisaa oo adduunyo wax ay tahay sideedaba male. Dad aan waxba ogeen yaa wax moodaa. Tan tu jirta maaha, tu loogu talagalay degenaansho maaha, tu raaxo loogu talagalay maaha, tu hurdo loogu talagalay maaha. Tan waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto, in aakhara loogu shaqaysto, in habeenkeedii la soo jeedo oo cibaado la raacsado, maalinteedii cibaadada la badsado bes, saasaa loogu talagalay. Imtixaan waa daar imtixaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay daarta aakhara taasaa nolol xaqiiqe ahoo daa'im ah, waa nolosha aan laga dhimanaynin. Ciddii naar gashana naartaasay kulligeed ku dhex jiraya, ma dhimanayso. Hal mar yaa na dilaa waa ayagii lahaa, wax dilay ma laha. Qoladii janno gashana weligeed meeshaasay ku jirayaan. Malakumoodkiyaaba inta suurad wan loo yeelaaba hortood lagu gowracaya oo arkaya ehlu naarka iyo jannihii oo fiirsanaya yaaba la gowraca. Ciddii naar gashana naartay weligood ku jirayayna ma dhimanayin. Ciddii janno gashana kadaalik. Nolol rasmi ee taasa ah, nolosha in loo shaqaysto la rabo taasa ah, ma aha tan. Tan wax lagu daaldaalo ma aha. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nolosha xaqiiqa lahiya alxayawaanu, alxayaata alxaqiiqa addaa'ima ayada ah, allatii laa mowta fiiha, geeri dhexdeeda ay ahaa. Dadka hadday arrinkaa garan lahaayeen, daartan baabi'ayso ma ay ku ta'asureen, maba ay raadiyeenba, oo daartii baaqiga aheedna ay ka tageen. Daartii baaqiga aheeda hadda laga tagay, tii baaba'aysana waa lagu daalihayaa. Oo dadkii oo waxaa gebigoodaba jirkoodii la tagay, waqtigoodina la tagay adduunyo. Jirkii dadka waxaa baabi'iyey adduunyo. Nin walba wuxuu leeyahay adduunyaa sidan ii gashay. Ku fara qoranaad arkay, matooraasaan ii yeelo uu leeyahay, motoor umbaa sidan ii gal leeyahay, motoorkaa ka shaqayn jiray, makiinadaa ka shaqayn jiray, kanaan samayn jiray, saan uu leeyahay. Ku waxaad arkaysaa carab kale oo wax walba wuxuu leeyahay korontaasaan ii gashay. Ku cidyaha ka dhalqadeenaad arkay, wuxuu leeyahay sidan lo'aa ii gashay. Ku waxaa arkay jilba jajaban oo jiisa, geelaa sidan ii gal ii haraantiyu ku leeyahay. Badankiina adduunaa lahay, waqtigiina adduunaa wada qaatay. Ninkaa masaajidka ways wuxuu ku leeyahay mashquulaan ahaa, saanaan ahaa, saanaan ahaa. Maxaa dhacay? Loodiyaa guuraysaan aaday, dukaankiyaa ii furnaa, waxaa nooga tagaan waay, gurigaan dhisaay, aroos wiil baa aroosinay, kanaan yeelay, gabadhaan iga aroosaay, bes adduun bes, wax kale male. Oka Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekaynayaa qoladii adduunyadan u waashay. Maxay noqdeen? Doon markay koraan oo badda galaan, Ilaahay keligiisay u qaylisanayaan. Ilaahay cibaad waxay leeyihin, Ilaahu adigu baa kuu qaylisanaynaa, badda naga badbaadi. Markay doontii ka degaan oo berriga imaadaan, Ilaahay ku badbaadiyay, haddana shirkigay ku laabanayaan.
Waxay saa u yeelayaan waxaa weeye liyakfuruu bimaa aataynaahum, liyakfuruu bimaa aataynaahum. Alla wuxuu leeyahay wixii aan siinay, nicmadii ay ka nimcayn ay ka shukrini lahaayeen yaa waxay rabaan inayna ka shukrinin, waxay rabaan inay raaxaystaan. Alle wuxuu leeyahay fasawfa yaclamuun, dib bay ka ogaani doonaan, dib ayay arrinkaa ka ogaani doonaan. Wamaa haadihi alxayaatu addunyaa, midda liidato nolosheedu ma ahaanin ilaa lahwun walacibun. Nin doqon oo wax garanaynina wax moodaa. Lahwun mashquul, mashquul waa dadka waaweyn, waxyaalaha ciyaarta ay ciyaaraana lahwi la dhaha oo mashquulin iyo waqtiga ka qaada. Waa lacibun, carruurta yaryar waxay ku ciyaaraan. Wa ina daara alaakhirata, daarta daarul aakhira la dhaho, lahiya alxayawaanu, nolol rasmi ee taasa waa daartaan laga dhimanaynin, waa daartaan laga gaboobaynin, waa taan laga guuraynin, taasaa rasmi ah, xaqiiqa taasaa. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ahaan lahaayeen kuwa garanin adduunyamaba ay saameeyeenba, adduunna iskuma ay daaliyeen. Fa idaa rakibuu, markay koraan, filfulki, filfulki waa mufrad, laakiin jamac ahaana la iskaga wadaayo, waxaa laga wadaa dooniyaal. Doono markay koraan, hashoo doon keli maahee, doonba hadday koraan ama markab ay koraan, dhaqankooda waa sida dacwullaha. Doonba hadday lugta saaraan, tay dooni ha noqotee, Ilaahay bay baryayaan. Mukhlisiina lahu diina, cibaadada ayagoo Alla u baraxtiri. Falamaa najaahum ila albari, Alle markuu badbaadiyo ayaga beriga dhankiisa usoo badbaadiyo, badda ka soo baxaan oo lugta dhulka dhigaan, idaa hum yushrikuun, oo dhulka Ilaahay ma laho. Hadda badda markay ku jireen qalqal ay muujinayaan, dhulkan haddii lala gariiriyo haddana doontii iyo biyihii way ka soo baxeen, dhulkaba Ilaahay sooma laha imaanayaan. Liyakfuruu bimaa aataynaahum, waxay saa u yeelayaan inay gaaloobaan nicamtii aan siine, inay ka gaaloobaan bay doonayaan, xoolahoodii iyo wixii la siiyey, iyo waliyatamatacuu, inay dhammaystirtaan raaxada adduunka ay ku leeyihiin. Fasawfa yaclamuun fasaada camalihim, camalkooda fasaadkiisa dib ay ka ogaan doonaan. Awalam yarow, miyay arkaynin, annaa jacalnaa, inaan u yeelna, xaraman aaminan, xaram aamin ah, wayutakhadafu nnaasu, dadkana la dafi, min xawlihim, hareerahooda laga dafi. Afa bilbaatili, baatil miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa miyay yakfuruuna ka gaaloobayaan? Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman ruux iftaraa abuurtay, cala Allaahi, Alla dushii, kadiban been, aw kadaba bilxaqi, ama xaqa beeniye, lamaa jaa'ahu, markuu u yimid. Alaysa fii jahannama, alaysa miyuu ahayn, fii jahannama, jahannama dhexdeed, mahwan, hoy, lilkaafiriina, gaalada? Waaladiina, qolada, jaahaduu dadaashay, fiinaa, fii diinina ku dadaashay, lanahdiyannahum, waan hanuuninaynaa, subulanaa, jidadkeena, jidka xaqa ah. Wa ina Allaha, Alle, la maca almuxsiniin, muxsiniinta macooda ayuu yahay Alla subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay dadkan Maka degan yaa markaa la hadlaya, qolada reer Maka, Maka inaan ka yeelna xaram aamin ee sooma arkaan, oo ehelka degan naftooda iyo maalkoodaba aamin uu yahay oo la taabanaynin, dadka hareerahooda ahaado xaramka ka baxsanna la dafayo oo aamin ayna ahayn, cid la qafaasho, cid la laayo, cid la afduubo, saa ay tahay, ayagana aamin ay yihiin. Shirki miyay rumaynayaan? Nicamtii Ilaahayna may ka gaaloobayaan? Afa bilbaatili yu'minuun, baatil iyo shirki miyay rumaynayaan? Nicamtii Ilaahay oo Ilaahay uu ayaga ku khasisana may ka gaaloobayiinoo Ilaahay keligii ma caabudayiinoo miyaa? Cid walbana arrinta way u taala, laakiin sababu nusuulkeeda wuxuu ahaa qoladaa reer Makaale la hadlaya oo xaram aamin ee la dejiyey. Xaramkaa ciddi deganna naftooda aamin bay noqonay, xoolahooda aamin, cid taabani male. Hareerahooda dadkii ahaana dhac iyo dil iyo wax baa lagu wadaa. Dadka nooca ah waxaa leeyahay afa bilbaatili yu'minuun, shirki iyo wax xun iyo may daba ordaayeen, nicamtii Ilaahay may ka gaaloobayeen? Alle wuxuu leeyahay axad ka dulmi badan ma leh ruux Ilaahay korkiisa been ku abuurtay oo Ilaahay u nisbeeyey wax uuna ahayn, baadi iyo dalaal iyo baatil iyo waxaasoo dhan Alla u nisbeeyey. Waa cid kale, Ilaahay cid kale wax la wadaagtaa. Bal been abuuradkaa fiir, Ilahay lagu been abuurana, Ilaahay cid kale wax la wadaagtaa. Dhinac kale haddaad ooga keento, hadda waxaan soo marayna cirka yaa abuur marka loo ciddaas wax lalahaa la abuurta ma dhahayo, Ilahay keligiisa abuuray leeyahay. Waayahay, cibaadada see loola yeeshay? Waxbaba lalama abuurine, cibaadadana keligii hala siiyo.
Yaa ka dulmi badan miman iftaraa cala Allaahi kadiban, cid Ilaahay been ku dul abuuratay, ow kadaba, beeniyey, bilxaqi. Waa soo bixinta nabiga, Nabiyullaahi Maxamed ee rasuulka la soo diray, haddana beenis xaqa waa sida ow kadaba, beeniyey, bilxaqi lamaa jaa'ahu, markuu yimid rasuulka Ilaahay uu soo dirana beeniyey. Naarta Jahannamo la dhaho maskan bay u tahay gaalada. Alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin? Gaalada waxay u tahay maskan iyo meel ay degaan. Waa kuwa diiday towxiidka Alle, rasuulka Nabi Maxamed ana beeniyey. Alle wuxuu leeyahay: waladiina jaahaduu fiina, mu'miniinta dadaalay, cadow Ilaahay la dagaalay, naftooda la dagaalay, shaydaan la dagaalay, yaqiinta ku sabre, dhibka dadka fii sabiilillah oga imaanaya ku sabre, Alle wuxuu leeyahay waan hanuuninaynaa, waddada khayrkan ku hanuuninaynaa, siraatulmustaqiim baan ku sugaynaa dadka ayage. Dadkii sifadooda noocaa noqoto muxsin baa la dhahaa. Waa qofka naftiisa iyo keyrkiisaba wanaag u sameeyey. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa ruuxa wanaagga sameeyo, maciisuu yahay. In Allaha wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Macooda wuxuu ku yahay binnasri waalta'yiidi waalxifdi waalhidaaya. Intaasuu Ilahay la garab taagay. Ilaahay baa u nusraynayaa, Ilaahay baa xoojinayaa, Ilaahay baa ilaalinayaa, Ilaahay baa hanuuninayaa. Awalam yarow, miyayna arkaynin, annaa jacalnaa, inaan u yeelnay, xaraman, xaram, xaram inaan u abuurnay miyayna arkaynin, aan dejinnay. Annaa jacalnaa, inaan yeelnay deegaankooda xaraman, xaram inaan ka yeelnay, aaminan, aamin ee naftooda iyo maalkooda. Wayutakhadafu nnaasu, dadkana la dafi, min xawlihim, hareerahooda laga dafi ahaa, meelaha oo xaram kaga baxsan. Afa bilbaatili, baatil miyay yu'minuuna, rumaynayaan? Wa binicmati Illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa miyay yakfuruuna, ka gaaloobayeen? Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman axad, axad ka gardarro badan ma jire, iftaraa, abuurtay, cala Allaahi, Alla dushii, kadiban, been, ow kadaba, beeniye, bilxaqi, rasuulka, lamaa jaa'ahu, markuu u yimid. Alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin? Jahannama miyuuna ku sugneen hoy iyo degenaansho, meel iyo maskan waa gaalada? Waaladiina jaahaduu, qolada dadaasha, fiinaa, fii diininaa ku dadaasha oo naftooda iyo shaydaan iyo wax walba la dagaalay, lanahdiyannahum subulanaa, waddadeenaan ku toosinaynaa, waddada xaqa ee khayrkaan ku toosinaynaa, siraatulmustaqiimkaan ku sugaynaa buriyaal. Wa ina Allaha, Alle, la maca almuxsiniin, muxsiniinta macooda Allah subxaana wa tacaala.